Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Midowga Yurub ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay si degdeg ah dib ugu bilaabaan wadahadalada lagu raadinayo xal ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka, xilli ay weli taagan yihiin xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Francisco Diamaro, ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu xiriir la leeyahay dhammaan dhinacyada, islamarkaana uu dhiirigelinayo wadahadalka sidii wadada ugu habboon ee lagu xalin karo khilaafaadka siyaasadeed. Ma qaadanayno mowqif dhinac gaar ah lagu taageerayo, waxaan dhiirigelinaynaa wadahadal, ay tiri danjire Diamaro, iyadoo xustay in Midowga Yurub uu aaminsan yahay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xaliyo wadaxaajood iyo natiijooyin wax ku ool ah. Danjiraha ayaa sheegtay in wadahadal u dhexeeya dowladda federaalk iyo mucaaradka iyo qaar kamida dowlad goboleedyada ay jireen ka hor intii aysan imaan Soomaaliya bishii Sebtembar ee sanadkii hore, islamarkaana dowrka Midowga Yurub uu ahaa inuu xiriir joogto ah la yeesho dhammaan dhinacyada. Waxay sheegtay in Midowga Yurub uu doonayo in dhinacyada siyaasadda ay ka qayb galaan wadahadalada marka lagu dhawaaqo, islamarkaana laga shaqay natiijooyin la taaban karo. Faransiiska Diamero ayaa mar kale ku celisay baaqa ku aadan in si deg deg ah dib loogu bilaabo wadahadalada la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysto fursadan si aan mar kale u caddeeyo in aan rajeynayno wadahadaladu si dhaqso leh dib uga bilowdaan si loo helo wado horey loogu socdo oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya, ayay u sheegtay Dawan Media. Hadalkan danjiraha midowga ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliya ay weli ka taagan tahay khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan nooca doorashooyinka, doorka saamileyda siyaasadeed iyo baahida loo qabo is-afgarad u dhexeeya dowladda federaalka, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in dalka uu kasoo kabanayo tobanaan sano oo amni darro ah iyo qalalaaso siyaasadeed, isagoo shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu xusayay maalmaha ciidda, halkaas oo ku sheegay in Muqdisho ay ka duwan tahay xilligii ay caasimaddu wajahaysay qaraxyo joogto ah iyo dilal qorshaysan oo ay fulin jireen kooxda Al-Shabaab. Bulshada Soomaaliyeed waxa ay maanta si nabad ah ula dabaaldegayaan farxadda ciidda, iyadoo aysan jirin cabsidii hore, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Dhalinyaro badan ayaa u shahiiday nabadda Muqdisho maanta haysato, waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo lana garab istaago, ayuu ra-iisul wasaaraha yidhi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale ugu baaqay mucaaradka inay ka fogaadaan siyaasadeynta amniga iyo ciidamada, isagoo sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay inay dhegeysato aragti kasta oo siyaasadeed oo ku saleysan danaha shacabka Soomaaliyeed. Khudbadiisa ayuu si gaar ah ku difaacay xorriyadda hadalka iyo mudaharaadyada nabadeed, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay aqbalsan tahay dhaliilaha iyo mucaaradka siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay si xor ah u doortaan hogaankooda, isagoo mar kale ku celiyey taageerada dowladda ee doorashada qof iyo codka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si adag ugu jawaabay hadaladii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku diiday xiriirka Somaliland iyo Israa'iil iyo qorshaha safaarad looga furayo magaalada Qudus. Madaxweyne Ciro oo khudbad ka jeediyey magaalada Gabiley ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ayna waxba ka qaban karin tallaabooyinka iyo go'aanada ay Somaliland qaadanayso, isagoo xusay in Somaliland ayna maanta weli ku ahayn siyaasadda gobolka. Waxa uu sheegay in ay haystaan garab istaag buuxa. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrimaha la xiriira calanka Somaliland iyo siyaasadeeda dibadda ay yihiin go'aano ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, isagoo si toos ah ugu jawaabay hadaladii madaxweyne Xasan Sheikh ee ku saabsanaa in aan la aqbali doonin in calanka Somaliland laga taago magaalada Qudus. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale dib u xusay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee uu biloobay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo sheegay in muddo 10 sano ah ayna kasoo bixin wax natiijo siyaasadeed oo muuqata. Hadalka madaxweyne Ciro ayaa yimid kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag uga horyimid xiriirka Somaliland iyo Israel, isagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ayna aqbali doonin waxa uu ku tilmaamay in Israel lagu keeno ama la keeno qeybo kamid ah dhulka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale dhaliilay qorshaha la sheegay in Somaliland safaarad uga furanayso magaalada Qudus, isagoo ku baaqay in la taageero dowladnimada Falastiin, islamarkaana la diido tallaabo kasta oo sharciyeynaysa maamulka Israel ee magaaladaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Maxamed Bari Shire, ayaa ugu baaqay dadka reer miyiga ah ee ku nool deegaanka Calmiskaad in muddo 5 maalmood gudahooda ah uga baxaan goobaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in cid kasta oo kusii nagaata deegaanada uu dagaalku ka socdo wixii ka dambeeya muddadaasi loo aqoonsan doono in ay la shaqeynayso kooxaha argagixisada, isagoo xusay in ciidamada ammaanka Puntland ay sii xoojin doonaan howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad. Sidoo kale waxa uu fariin u diray nabadoonada iyo bulshada deegaanka, isagoo ugu baaqay in ciidamada kala shaqeynayaan soo saarista dadka uu sheegay in gabaad ay ka dhigteen buuraha Calmiskaad. Maxamed Bari Shire ayaa sheegay in maalin kasta ay dhacaan weeraro iyo falal amni darro ah oo saameyn ku leh shacabka Calmiskaad, isagoo tusaale usoo qaatay xoolo laga dhacay qaar kamid a dadka reer miyiga ah. Waxa uu xusay inaan la aqbali karin in dad rayid ah ay sii joogaan goobaha dagaalka culus ay ka socdaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Puntland ay si laba jabaari doonaan howlgallada militariga ka dhanka ah kooxda Daacish. Waxa uuna sheegay markasta shacabka in looga baahan inay garab istaagaan ciidanka markaasi howlgallada wada. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.